Oo waagii faqashana waan nahay, ilaa imika waan nahay.
Iyo Maxamed Xasan
Waa reer waagii asana noo soo gurmaday oo Maxamed Cali usoo gurmaday oo Koodbuur usoo gurmaday, midna wuu kugu daawanayay.
Yaa igu daawanayay?
Dekada Buursi kugu daawanayay, wuu kugu daawanayay oo wuu difaacayay oo hoos u gashay. Waa taariikh taalaba, been baan ka sheegay? Haddaan been ka sheegay yahay wey.
Markaa Anna markaa waa inaan Maxamed Cali noqdo, lixdaa goobood kula soo boobo, Awdal la ka hortago.
Been ka sheegi maayo. Lixda goob anaa wala qaarna Ciisa anaa hadaba misaal.
Markaa Marka aan dagaalamay, Siyaad Barre miyuu soo noolaado?
Lixda goobeed xariya.
Boramuu ku noolyihi? Ma baraanka bay ahayd Siyaad Barre u dhinto, Nigeria ku dhintay. Markaa ma Boramuu joogaa?
Ciise magaalo kale ay xeebta ka degaan ma jiro iyo labadaa magaalo 24 saacadood loo Wax kale kama degan intaa hoos soo dhan Ciisa.
Badanaya markaa waa idinkan Habar Jeclaan. Anigu badanaya markaa dee United Nationkii baanay, Qaramada Midoobun baa ciidama meel walba u diri jirtay. Habar Jecla usoo dagaalan, annaga kaalay noo dagaalan, Maxamed Cali ku dayo oo kaalay Awdal State ka hortag. Garxajisku badana markaa ciidamadii Qaramada Midoobey ee la kala dilayeyba, biiskii baradii iyo duqeeyayaashii warwad.
Waa inaan adiguna dalkaa soo raac. Doorashadiina waa la qabanayaa, dalku waa nabadgelyo. Walaalaheena Habar Jecle aad dhinacaas ku haysaan, deegaanadiina colaadu ka jiraana inaad la difaacdid ama ay nabadgelyo u keen ama colaad u keen.
Doorasha la qabanaya.
Curadkoogii adaa.
Waar dadku maamul goboleed buu ku socdaa, doorasho dooni mayne, naga daayo. Markii aanu maamul goboleedadayadii dhisanayno, dunidu maamul goboleed dhisanay kuleen, dalkii doorasha laga qabanay, sababkii xeerku qushqushay, qarankiina uu qushqusho, maamul goboleed baa la dhisayaa.
Maya, doorashada waa la qabanayaa doorkii.
Way arrinta doorashada waynu iska daynayna, ta maamul goboleedada ka xiisa badan oo nooga macaan oo aanu doonaynaa. Oo Cirro kursigiisa waxaa nooga muhiimsan inaanu airportka iyaga xukunno iyo magaalooyinka iyaga oo Garxajis Soomaali dhex qaado. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, ilaa waa Gadabuursimo qaranka uga sheekay, waa kuwana dee maku dhegaysan maayaan. Marka waxaad leedahay deegaamada lixda goobood mi Arabsiyo waxay dhahaan Sheekh Nuur baa ku aasan, Sheekh Reer Nuur. Ugaaskii ugu horreeyey Gabiiley baa ayaa lagu caleema saaray Maxamed Case. Ina Samatar baa ku dhashay Gabiiley. Aadan Yonis magaalada Wajaale iyaga aasaasay bay leeyihiin. Magaalada Wajaale kala baroo bar ganacsiga iyo magaalada iyo deegaanka iyo beeraha qayb dhan bay leeyihiin. Dhuulihii iyo dhulkii iyo beerihii laga qaaday iyagay joogaan. Haddii tan iyo Arabsiyo wixiiba ay Gadabuursiyuun dhex fadhiyaan, ma waxaad dafiraysa reerkaasi inay gobolka Awdal iyo deegaana iyagu ay degan yihiin ama lawalala deganaadaba iyagu ay degan yihiin inaanay maamul goboleed iyo badhisi karayn, maadaama caasimaddiina iyagu gacanta ku hayaan Awdal?
Dee maamul goboleed waa waxaad dhisan kartaa markii dadka kula dogan ay raali kahay. Haddana example, Dhulbahante oog buu ku joogsaday. Oog waa intuu gaara u leeyahay, dhulkaa kale dadka deegaanka u degan yahay Habar Jeclo iyo Garxajis. Hadday labada ogol yihiin, dee wax waa dhisan karaa oo dowladdiisa laga hoos kaxayn karo. Beesha Gadabuursi hadday Ciisa ay ogol yihiin, wax waa la dhisan karaa, laakiin dhul
Adigu taada ka hadal, ta Ciise iska daa. De haddaba sababkan Sacad Muuse Ciise noqday, Ciise iska daa. Adigu taada ka hadaloo, adigu miyaad ogolaanaysaa inaad la dhisato maamulka, maadaamood leedahay dee meelo ka mida deegaanadan aniguba degana?
May, anigu degmo jiraba dooda. Anigu deegaanadaydiina is baan u dhigtay oo in maamul ay ku dhisaan sugayaa. Anigu dooda maba jiro ee cadaalad baan ka shaqaynaya. Anigu hawaraawar ahaan, Sacad Muuse ahaan, deegaanadaydu waa gaar, annagaa ka talina, annagaana u tashana. Waa deegaano Isaaq, waa dad baa dhiigooda u shubay. Laakiin labada beelood waa la kulmay cadaalad dhexdeeda. Anigu maba jiro dooda.
Waay, marka waxaad adigu diyaarinaysaa gobolkii Gabiiley sidii Saaxil oo kale in xildhibaanadiisa helo, in lixdii goobood Gabiiley lagu soo daro, in xeebta waxa weeye Bulaxaar looga dhigo bag ilaa iyo Baki iyo deegaanadaasna degmooyinka hoos yimaado o dhanna Gabiiley la hoos keeno, gobol idiin dhiso. Nin walba qorshu wataa.
Absolutely, in Gabiley gobolkayga hesho, waayo horumar baaxad weyn bay gaartay. Gobolka labaad dakhliga ugu badan soo saaro bay. Gobolkii waa weynaaday, deegaano badan baa hoos yimid ilaa Wajaale. Marka in maamul gaar ay helaan, gobolnimadooda loo kordhiyo, dee waa waxaan musadis ka sugay. Absolutely. Isagoo heli maayo, marna heli maayo.
Bay la Dekadii bay siiyeen, dowladdii Soomaaliya u diyaaray. Yaa hor istaagi karaa hadduu gobolkoodu dhacay? Miya ma heestaa hor istaagaysaa?
Maya, horumarka iyo nabadgelyada cid hor istaagi karta ma jirta adeer. Dalkana waxaan ku baaqayn nabadkooda noolaadaan, inaguna tolkiinaad soo raacdaan. Dalkan dhib badan baa loo soo maray, meel dheer baa inaad laga keenay. Cid idinku xun ma jiro, walaaladeen baa tihiin. Ummadana in aad kala raacdin maahina, waa inaad nabadgelyo ugu baaqdaan. Saad Habar Jecla nabadgelyo ugu baaqdaan labadan beelood, beesha Ciisena aad ku xadgudbayso.
Maxaa Ciisahan Adigu Ciise ma de Ciise idinma wada qabay, Khadruu qabaay, maxaa Ciise kaa yeedhsiin la caawa? Xagguu Ciise idinka soo galay? Ciise iyo Khadra isqabuun baan ogaay.
Ciise idaacaddaada ku dulmaya ee anigu si Habar Awal ahaan dooda kuma jiro oo deegaanadeedu waa ii gaar, maamul baan sugayay.
Markaa inaad Ciise iyo Gadabuursi isku xoqduun baad usoo gashay markaa miya?
Waa Ciise iyo Gadabuursi ee magacooga la sheeganaya ka daawaan markaa.
Dagaalkii dhammaa ee Garaad Jaamice Muuse bilaabay, Habar Jeclo inooga dagaalan baa la leeyay. Halkana Ciisa anigu kuma jiro, kii kalena kuma jiro. Dee Ciisena kartoon beriisa u geeya waaye. Haddaba Ciise bilaa beriisa oo dagaalamayaad aragteen.
Maya, Habar Jeclo waa niman inaad sanayo deegaanadooda difaacan kara nabadgelyaha.
Maya, adigu xaggana dagaalkii aad idinku bilowdeen ee Garaad Jaamac la gasheenna Habar Jeclaa uga soo baxdeen. Awdal State iyo dhulkan iyo buuqana adigu kumaba jirtid oo dee waa adiga kartoon baasta ungee iyo wasiirka gaashaandhig iyo warqad 24 saaca lagu rarayo Gadabuursi. Intaasunbaad qoraysaa, soo maaha? Saasa.
Dagaalkii inaad Laascaanood qaranka Xalis baa hogaaminayay. Tiina dee runtii wax Ilaahay qadaray yaa dhacday oo waa qornay inta.
Dee Ilaahay saara falxumadiinii iminka. Dee Ilaah iyo malaa'igtiisa la doonta qaawanaantii iyo Ilaahay ma wuxuu idinla doontay isqaawiye oo orda marka dambena hala idin soo qaawiyo. Ilahay ma nin waalan meesha geeya buu idinku riyo bur ha qaato. Ilaah iyo malaa'igtiisa dee imika wixii qooshkii meesha ka dhacay iyo burburkii iyo qaawintii iyo hubka dhigistii Ilaahay kula meeraysta. Qadar Ilaahay bay ku leeyihin. Intaan kula reer ku waa iga kule qadar Ilaahay, maxaa qadar Ilaahay waa?
Haddana Liibaano, inaan guudkayaga gaarno oo dalkeena soo xirno, annagu hadda diyaar baan, Somaliland oo dhan diyaar buu tahay, Habar Jeclo diyaar buu tahay, Xalisna diyaar buu yahay.
Maxaa Habar Jecla markaa Somaliland diyaar bay tibir? Habar Jecla waa laba dowladood markaa miya? Sawa ciidankii qaranka iyadu. Somaliland diyaar bay tibir inay xuduudda lasoo xidho, Habar Jeclana diyaar bay tibir xuduudda lasoo xidho. Waa ciidankii, waa jamhuuriyaddii Habar walbiishanaysay iyo ciidankii dagaalka gelay Habar Jeclaa. Halkana kumaba jiraano, annagu dhulka iyagii halkaas iska yaallaa. Oo haddaad adigu intaad iska fadhiisatay seexatoo tiri lixdii goobood u dagaalami maayo, dee waxaad adigu ka seexatay Ciisana ha ka seexdo, ila Ciisana la boobi maaye. Soo degan adiguba seexday. Ama waa inuu Ciise halkaa iska seexdo, yidhahda Habara walay bal dhulkan idinku kala hadla Gadabuursi, idinkaa dowladdii xukumee oo haye ee Seylac fadhiye. Miyaanay taa hayn labadaynu Ciise yidhaahdo idinkii Gadabuursi iswaraysta? Bal caqliyadda laynaga iibinaya. Halo, asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، ليبان العدالة.
Waan ku salaamay, soo dhowo.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waxa weeye sinjiga Samaroon Siciid.
Haye, soo dhowo.
Aad iyo aad baan u dhowahay, ma garatay?
Ha.
Ninkaa imika kula hadlayaan arkayo wuxuu ka hadlayaa meel laga yimiday qarni hore, qarni hore.
Si fiican.
Reer walba dabkiisa ha shito. Samaroon Siciid waxaan u sheegayaa inay jaamacadda Camuud iska xidhaan, inay qalinka tuuraan, inay qoriga qaataan, inay loogadoodii Awdal State samaystaan, inay Xuutiyiintii kala soo degaan wixii ay kharash helaan baddaas Fiila isku yaacay bay noqonaysaa. Marka nin walba gobolkiisa ha qaato, wax isku haray ma jiro. Garxajislaan dhulkiina goosta, Habar Awal wixii ay goosatay ha goosato, Dhulbaanta kolkaa goostay, nin nin u dowladeyn kara ma jiro. Reer walba wixiisa dadkii bale isku wadxiisna ay isla wadaagaan, waxay isla qabaan kolba.
Alxaq, nin waliba dhulkiisa ha qabsado waay.
Ha qabsado, ha qabsado, ha qabsado. Arrintaasi waxay kasoo fushay ninka ugu sarreeya dalka, Muuse Biixi laydhaa, ayaa taladaa gooyey. Talo Liibaan ka timid maaha, tu Samaro ka timid maaha, tu ka timid maaha Dhulbahante, tu Garxajis iyo Saakale ka timidna maaha.
Waay, lixda goobood xaggay ka tirsanaanayaan? Ma waxaa idinka idin dhiiri gelinaya inaa haysataan sida Galmudug maamul goboleedka caasimadiisu Awdalto gobola iyo degmada Gabiley ee gobolka Maroodi Jeex ka tirsan?
Dee taas masaakay abuurmaysaa, soo taa iska cad. Lixdan goobood waa lix goobood oo Awdal ka mid a, waa taariikh gumaystihii dhulka kala qaybiyey baa sidaa yeelay, wax qoran bay ahayd. Isku soo durdurgiyo de wixii dowladnimo ee markii dambe nin walba awood reernimo oo uu shaar dowladeed ku adeegsanaya haddii uu dee riixayo, dee taasi waa shay kale de, laakiin waa shay cad oo Awdal ka mid a lixdaa goobood. Ilaahay iyo ummaddu way ogtahay. Sacad Muusena hadday dee dowladnimo iyo shaar ku qaadanayaan ay kusoo durkayeen, taasi waa tu laga gudbi doono dee, oo waxa weeyaan wax soconaysa maaha. Reer walba markuu qorigiisa soo qaato, dee nin walba nina ninkama adkaanay.
Nin walba deegaankiisiibuu ku noqonaya.
Nin walba deegaankiisa, adu Garxajis baa tahay, deegaanka ayaad leedahay, Habar Awalkeeda ha yeelato. Wax alli iyo wax doorasho oo dhacasina ma jirto. Somalilandna ninkaasaa Ilaahay kusoo qatarayo, dee wakaasi ninkaasi sanqinaya.
Aad iyo aad baad
Inay meel dhisano jamhuuriyada ay ahaatay fiicnayd.
Oo dee reer walba uu, maxaan ku rahdaa, la wada wadaago oo nabad lagu noolaado, laakiin way dhici weyday dartii, nasiib xumo.
Waa sawtii duntayba. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Markaas haa, way duntay. Markaas Samaroon Awdal State Movement ba ayaa ugu fiican. Shirka lagaga dhawaaqay Addis Ababa waa in la xoojo, waa in wixii dhaqaalaha la ururiyo, waa in dal iyo dibad, maxaan ku rahdaa, go'aanka qura la wada qaato, waa in dee ayadooda reer walba ka tashado. Dee haddii kale waxay noqonaysaa in waxay noqonaysaa dee maalin maalmaha kamid a dee reer iska kaa qabsado, dee oo la isqasaarin doonaa hadhowto.
Ha, reer ba reer xun, qabiil ba qabiil dowladeed.
Marka intii isqasaarin lahaa.
Absolutely.
Bursi waxaan leeyahay mar walba meel sii dhacasay u sacabtumaan Somaliland, waxbaa u sacabtumina inta daba ordasa Muuse iyo heegadiisa.
Waa iska baasta kuwaas.
Waxa weeyaan Nin walba maanta wuxuu ka awood badnaanaya ninkuu ka hubato. Markaa nin baasha urursadaan leeyahay oo inaga daayo jaamacaddii Camuudeedna kaba dhigaba meel kaamo horyaa lagu xidheeyo.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaaguna waa kaleer. Waayahay, si wacan ayaa qof waliba dee dabcan aragtidiisii uga dhiibtay idaacadda Radio Alcadaala oo la wada dul istaagay. Horta maamulkaasi wuu iska dhanyay arrimaha yar xasaasiga ah ee qashaashafka yar keenaya lixda gobood baa ka mid ah. Soo dhawow Sinjiga Samaroon Siciid, aad baan ku salaamaya. Dabcan waad dhegaysanaysay barnaamijka idaacadda Radio Alcadaala. Kobiya baan soo qaadanaya, waa nin Maxamed Casa. Sii wado aragtidaada.
Intaa markaan ka yimaado doodii, dood baan xataa dhegeysanay ninkii hadlaya Habarabal. Horta waxaa la yidhi, Libano, maamulka horta hadda la wado ee Awdal State ee aan sheegay ee weliba xalay aan ka hadlay, caawa weliba ku celinayo, maamulka Awdal State waa maamul hirgalay, waa maamul maanta dadkii hogaaminayay oo kamid yahay ugaaskii beesha, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roobe, Ugaas Doodi. Maantadan aan hadlayo ilaa shalay shir baa ka socda magaalada leela Addis Ababa, caasimada Etoobiya. Shir baa ka socda. Shirkaasina wax kale maaha, waxaa looga tashanayaa sida maamulka Awdal State, sida maamulka sida loo asaasi lahaa dadka degan degmada Gabiley ilaa iyo Saylac. Waxaan arkaya hadda mid imika hadlayay oo Habar Awal oo kule meesha aniga iskale, nabadu inta ay jirta laba qof tahay. Beri markay ciidamadaas soo galaan, meesha u horey taarkidu imanayso ee dagaalka culus ka dhacayo ee lagu kala baxayo ee lagu kala adkaanayo waa degmada Gabiley. Waa degmada Gabiley ee anigu aan deganahay, ee anigu aan iska lahaa, ee Soomaalina og tahay, Ilaahayna og yahay, ee dadka beelweynta Gadaguursina ay garanaya og yihiin. Waxaan ahaa ninkii degmada Gabiley aasaasay baan ahaa. Waxaan ahaa suldaankii u horreeyey lagu calama saaray, Suldaan Samatar Suldaan Jaamac buu ahaa. Waa suldaanka beelaha Maxad Case, weliba suldaanka hadda ku aasan Suldaan Samatar ee Suldaan Jaamac aabihiiyo Suldaan Samatar la oranaya, waa meeshii lagu calama saaray, meeshaanu ku aasaya isaguna. Meeshaa degmada Gebile baa lagu aasay. Degmada Gebile waxaa hoos imata oo la garanaya oo caana degmada tuulada Xuushalay. Waxaa degaa niman Samaroona oo weliba Bahabar Aadana, maxaa Casoo Bahabar Aadana la degaa. Waxaa kaloo hoos imata degmada Wajaale. Degmada Wajaale waa la yaqaanaa cidda iskale. Degmada Wajaale niman reer Nuur leedahay iyo Aadi Yunis baa iskale. Weliba mashruuca Wajaale, beeraha Wajaale waa la yaqaanaa cidda iskale. Mashruuca Wajaale ilaa beeraha Wajaale niman reer Nuura ayaa iskale, waa degaankooda, waa la yaqaanaa. Ganacsiga ugu badan ee maanta degmada Wajaale yaala nimankaa reer Nuur iyo nimanka Aadi Yunis baa iskale. Waxaa markhaati ka ah maalintii dhowda xataa waa kuwii hadlay Alcadaalo, waa kuwii hadlay, waa kuwii sheeganay. Hadduu leeyahay Habar Awal ganacsiga meesha ka yaala, muxuu maalinta afka u qan waayey? Muxuu u dhiibaa meesha? Ii sheeg, maxaad ganacsiga kaa yaala? Ganacsiga ugu badan, degaanka ugu badan nimankaa reer Nuur iyo Aadi Yuniska kale. Beeraha ugu badan ee mashruuca Wajaale waa weliba iminka xataa waxa laga dan guud iyo baanbaan iyo dowladnima lagaga qaaday. Maanta niman baa saacadda la joogo dhul fadhiya oo ilaashanaya oo sugaya ciidamada Awdal State marka ay soo galaan. Maalintaa weliba la ogaan doonaa, iminka maaha. Maalintaa waxaa la ogaan doonaa inay nimankaa reer Nuur ay leeyihiin iyo nimanka iyo ninka yar iminka hadlaya, miskiinkan iminka hadlaya sheeganaya, Ibaa Bakarka sheeganaya inuu leeyahay. Maalintaabaa la ogaan doonaa, maalintaabaa la ogaan doonaa, maalinta ciidamada soo galaan baa la ogaan doonaa inuu isagu leeyahay iyo inay beeshu leedahay. Waxaa kaloo hoos imata meesha la yidhaho Xuush, meesha la yidhaaho Bus, degmada Bus la yidhaho hoos imata. Niman waxaa degaa oo Samaroona oo Habar Cafaana oo weliba dhegaweynaha iskale degmada Bus, iyakaa iskale. Waxaa hoos imata degmada meesha la yidhaha Kalabeydh, degmada kale Kalabeydh la yidhaha, tuuladan niman Bahabar Aadana ayaa iskale. Waxaa kaloo hoos imata tuulada la yidhaha Cunaqabad, waxaa iskale niman Bahabar Aadana iskale. Waa degmadii Gebile, ma aha gobolkii Awdal, ma aha, waa degmadii Gebile waxaan ka hadlay. Markaa degmada Gebile cidda iskale waxaa la ogaan doonaa ciidamadu markay soo galaan baa la ogaan maanta. Laakiin nin baa jooga, waa run, ninkaa wuxuu ku joogaa shaar dowladnimada Cadaal. Dadku way ogyihiin, Soomaali way og tahay, dadka Somaliland way ogyihiin, Ilaahayna way ogyahay, dadka Samaroonkuna way ogyihiin. Maanta waa runtaa, adaa jooga maanta, adigaa maayirka, anuu xog ayaan ka yahay degmada Gabiley.
Cashuurta Gabiley maanta dhulka adaa qaata waa sax, laakiin shaar dowladeed baa meesha ku maamulaysaa. Wixii la oranayay Somaliland iyo dowladnimadii meeshii way ka baxday. Wixii qabiil bay noqotay, qabiilay noqotay, qabiil. Weliba mid kale, Liibanow, ha aamino. Waxa weliba aaminayaan reer kuu soo gurmanaya oo bari Habar Jecla kaaga imanaysa nama jirte. Habar Jecla iyadiiba dagaal ku furan tahay. Adeerkaa Muuse, Habar Jecla iyaduba dagaalo ku furan tahay maanta. Meel ay kasoo gurmadaan xataa niman kuu soo gurmadana ma helaysid. Iska daa haba Ciise ku xuqan, Ciise iyo niman daaqsin ku jooga, Soomaalina og tahay, Ilaahayna og yahay. Imikadan saacadda la joogo waa dadku way daawadeen. Degmadiisa ilacnaa ka dhaxalaya, degmadii lagu hayaa niman Bahabar Muuse oo Samaroona ka dhaxalay, waa degmadii lagu haya dhexdeedii meesha ay lahaayeen annagaa iskale. Saacadda imika la joogo dadku clipka way daawan karaan, Facebook u yaalaa clipka, dadku way daawan karaan. Marka Libanow, meesha Gabiley uu ka hadlayo waa lagu kala adkaan doonaa. Ninkii iska lahaa ee degaanka lahaa ee beeraha lahaa ee awow ilaa ka awow lahaaba ayaa lahaan doonaa. Ciidamadii aa ku gooni jirtay, aa sheegan jirtay, maanta way baabadee. Aamin horta taa kaa degto. Ciidamadii adeerka Muuse Biixi, adeerka Nuux Taani ay meesha ku haysteen, ay xoogga ku haysteen, tii way baabaado, waa la cunay. Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah baa qaawiyo, baabiyo, hubkiina la xaray. Maanta Somaliland waa qabiil. Maanta wax la yidhaaho Somaliland qaran maanta ma jiro, waa qabiil, waa qabiil. Barina maanta nimankaa Habar Jecla ku taamaysidna maanta iyo ku culays haysta degaamadoodii maanta waa lagu soo dirqo, iyakaaba xoog degaamadooda lagu haysta.